Iyadoo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay bilowday wejiga koowaad ee ololaha kormeer iyo kobaca, kaasi oo daaran hubinta tayada iyo aruurinta xogaha muhiimka ah ee ardayga, islamarkaana laga bilaabay gobolka Mudug, ayaa degmada Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug iyo dhammaanba deegaanada hoos yimaada degmada waxaa maalmahan kormeer iyo hubin tayada waxbarasho ee ardayga ka waday mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Mas-uuliyiintan oo kormeeray dugsiyada waxbarashada deegaanada Ramaas, Laanmadow, Kuweyt, Dudun, Daarusalaam iyo deegaanka Riig Barwaaqo ayaa intii ay markaasi kormeerka ku jireen waxa ay fariimo iyo talooyin waxbarid siiyeen maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada, iyagoo sidoo kale ugu dambeyntii dardaaran ku aadan muhiimadda waxbarashada u soo jeediyey ardayda dugsiyadaasi.
Waa inay fahmaan ardanimada oo ah inay wax bartaan. Waxbarashadu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa laga soo qaataa kow guriga, labo dugsiga qur-aanka, saddex iskoolka. Waxbarashaduna waxaa kaloo ay la xidhiirtaa inaad aqoon kororsato, aqoontaasoo hadhow aad ku shaqaysan kartid, mustaqbalkaagana wanaajinaysa. Yaad u shaqaynaysaa? Dadkaaga iyo dalkaaga u shaqaynaysa. Waa waxa macallimiintu had iyo jeer inii sheegayaan, waa waxa macallimiintu idinku boorinayaan. Daabuurka oo kale maxaa laga faa'iidaystaa? Daabuurka hadda aad taagantihiin, daabuur sooma lama dhaho. Daabuurka waxaa laga fahmaa oo laga faa'iidaystaa waxbaa dadkao dhan loo sheegaa, ardadoo dhan baa wax loo sheegaa. Waxaasuna waa wax qofka anfacaya. Maxaa ugu horreeya? Inaadan soo daahin. Kolka waqti baa la galaa, soo maaha? Waqtigaa inaad ku timaadid, inaadan daahin. Labo, in dhar fiican oo nadiifa aad soo qaadatid intaad awoodi kartid. Saddex, inaad galaaskaaga si aadaab iyo akhlaaqle aad ku geshid. Inaad dhegaysatid macallinka wuxuu kuu sheegayo, dabeedna markaad guriga ku noqotid waxyaabihii lagu sheegay aad ku noqoto waad ka faa'iidaysataa. Saas haddaad ku socotid muddo yar baa waxaad arkaysaa inaad isbeddeshay adigii. Marka hadda galaaska ugu sarreeya waa galaaskee? Eightka ugu sarreeya. Marka eightka iyo fasalka koowaad ma isku mid baa hadda? Isku mid maaha. Maxaa la rabaa? Inaad ixtiraam ardada dhexdeeda, macallimiinta ixtiraamkooda, waxaasoo in la ilaaliyo.
Maxaa laynii abuuray? Yaa ina Ilaahay caabutaan, soo maaha? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Marka salaada in lagu dadaalo, qofku cibaadadiis inuu ku dadaalo uu garanayo sababta loo abuuray. Adigoo qaangaara haddaad subaxii iska seexanayso, wejiga iska soo dhaqato, waa ceeb aan salaada tukan, waxba kuma hagaagayaan. Marka kow waxaa lagaa rabaa qof walba inuu horta salaada ku dadaalo, kow. Labo, haddaad rabto arday naajixa inaad noqoto, waalidka waa inaad baari u tahay.
Waxaad tiri waa 15 macallin.
Labada gelinba.
Labada gelinba, labada gelinba. Good. Marka waxaan rabnaa macallin kastaba shahaadadiisa waxbarasho. Shahaadooyinku marka halkan waxaa noogu qoran liiska noogu qoran diploma, degree oo education ah, ugu horeeya master education ah, PhD haddii la helo, laakiin primary iyo other. Otherku waa macnaa jaamacadaha kale oo economiga, healthiga, maxaan ku irahda, xataa secondaryga. Marka tiradaas inay tirada labada tiro isu keenaan baa la rabaa.
Sideed.
Sideed class. Marka waa la socotaa standardka iskuulaadka, waa la socotaa imse 40 ka sarreysa May, galaasyada kale.
ardada?
Sideed galaas soo maaha? Imisa tiradooda 45 ka sarreysa?
45 fasalada macnaha ay dhigtaan. Class one, class one, class one, 57 arday baa dhigata class one.
Axmed Daahir Sahal Shaaciro, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Bursaalax.